Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa taageerayaasha inta samaha jecel. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo garaacista la garaacay Maama Malyuun oo Kenya lagu garaacay. Waxaan leenahay Ilaaha kuu boogadhayo, Ilaahay ha kaasoo kiciyo garaacay ku garaaceen. Intaan ka salaamayaa. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo maxay maamada u garaaceen, maxaa ku kalifay maamada. Markay baraha bulshada soo gashay ilaa hadda waxay ka hadashaa dumarka inay iska warqabaan, dumarka inay feejignaadaan, dumarka maaragtay inay indhaha furtaan. Ila dumarka Soomaaliyeed waa dad hurdo, waa dad asxaabul kaaf ah, waa dad intaasoo qarni iska hurdo oo abuseki intuu ka batay maaragtay kabaabisa ku duran tahay. Abuseki intuu ka batay normalize oo noqotay dhibaatada lagu hayo normalize, in la yaso normalize, in loo arko wax ayaka liito. Jeer xataa markii la dilo oo ayaka uur lala dilo oo noloshii la dhaafiyo, qofkii dilayna uu nool yaa laleeyahay qof dumaraa see nin raga loogu dilaa boqolow ah. Ayada inta badan waxay ka hadasho waxyaabaha ka dhex dhaco ee bulshada Soomaaliyeed oo culturena ay ka dhigteen, ay degsadeen oo bugta ah ayay kasoo horjeedaa. Mar walba waxay qarxinaysaa qalbigoodii waxay ku qarsanayeen, intaas qarxisaa oo waxaas ayaa laydinkayaa gabdhow laydinku sameyn ha yeelina. Wixii kusoo dhacay qisadeedana way ka hadashaa, waxaa Soomaali ay qarsanaysana way ka hadashaa. Marka ayakii waxay ka xumaadeen maadaama quluubtoodii ay banaanka usoo saartay waxay qarsanayeen ee ka qarxisay, ciil baa u aruuray, ciilay u qabeen. Waxa saas ku sameynaya waa rag, waxa saas ku sameynaya waa narcissistic, waxa saas ku sameynaya waa flying monkeys. Marka dumar haddaa tihiin, maamadaas u kaca, caawiya. Maaragtay hooyo waayeel ah oo la dilay oo laiskugu tegay, ragaana ku sameeyay waxaas. Raggana maamada waa u ciishoodeen, qalbigoodii ee banaanka keentay, quluubtoodii raanka fuulay oo madoobaadka ahayd oo xiqdigii xaasinimadana ka buuxay oo dumarka abuusaysay, quluubtii banaanka keentay. Marka waa u ciil cuneen, waa u tashadeen, jaanisay ku raadinayeen, Ilaahayna waxba kuma yeelin oo wataa way nooshahay. Marka maamada u istaaga, caawiya. Haddaad la joogtaan Nairobi, haddaad dibadaha joogtaan, caawiya. Dumar haddaad tihiinna, idinkase idiin caawinaysaa saas loogu galay. Qofka dumarka oo codka leh ma jeclo ragga. Qofka dumarka ah oo codkarka ah ma jeclo. Qofka dumarka oo xaqa ka xishoon way necab yihiin. Waxay rabaan Farxiyo Cabsiya naagtay sheegaysa qoyan oo wax u qarqariso, qoyan wax u dadaboosho, ayaga iska dhaadhiciso, ayaga iska gadgaday jecel yihiin. Maamadaas u kaca. Wabilaahi towfiiq.